Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxayduna kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa mudaaharaadyadii ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isugu soo baxay xarunta guud ee uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyaga oo halkaasi ka dhigay mudaaharaad ballaadhan. Mudaaharaadkani waxa uu ahaa mid aada u xamaasadaysan. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn mudaaharaadkaasi, islamarkaasina laga hortegi doono wax kasta oo ammaanka qaranka waxyeelaya. Waxa aanay sheegeen inuu mudaharaadkani yahay mid sharci darra ah, islamarkaasina uu xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu rabo inuu khalkhal uu geliyo iyo weliba kharbudaad dalka, waa sida ay hadalka u dhigeene. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa isaguna isugu yeedhay taageerayaashiisa, waxa uuna sheegay inay isugu soo baxaan guud ahaan gobolada dalka Somaliland. Mudaharaadkani uu wado xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa ay dad badani sheegeen in markaasi uu uga dari karo waxyaabaha kala dhex yaala dowladda iyo weliba mucaaridka. Waxa aanay dadka waayeelka ee waxgaradka ahi ay ku baaqayaan in mudaharaadkani la joojiyo, islamarkaasina la isugu yimaado miiska wadahadalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba taageerayaashooda ayaa jiidhay ciidankii ilaalinayay amniga, islamarkaasina waxa ay xoog ku galeen dhismaha xarunta. Waa kan taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo ka hadlaya wixii halkaasi ka dhacay, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo waxyeelaysa ammaanka qaranka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh, waayo dad islaam aynu nahay, nimcooyin badanna Ilaahay wuyna siiyey, mahadoo dhan isagaynu u celinaynaa. Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada. Anigoo daba socda hadalkii maanta 17-kii bisha Noofembar 2019-ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno. Sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane, in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho dabeedna khaladaad ka soo dhex baxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno.
Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, cidiyay soo imanin. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin caruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan laysugu imanin. Mudaharaadkaasi wax jira maaha, ma dhici karto. Guriha laysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isboolingareeyey oo sharci shan lagu lahaa, sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland. Mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.